Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Waa maalin Arbaca, 19-ka bisha Oktoobar, saacaduna waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku dhegaysan doontaan xaaladda saamaynta abaaraha xeryo barakacyaal oo ku yaalla koonfurta Soomaaliya, oo ay ku jiraan kuwo ku yaalla Doolow oo laga dayrinayo. Goobaha maxaa lagu soo arkay?
Walaaca ugu weyn aanu qabno waxa weeye, sidaan horeba u sheegay, dad badan oo lagu qiyaasay 7 milyan ayaa cunto la-aan iyo biyo la-aan haysataa oo abaartu aada u saamaysay. Dhaqaalo nagu filanna haddaan nahay hay-adaha gargaarka ma haysano. Waxaa laga yaabaa dadkaasi in xaalad adag ay gudboonaato ama ay soo gaadho haddii aan gargaar deg dega loo gaadhsiin.
Roobab saacado qaatay oo ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee koonfurta galbeed Soomaaliya. Maamulka Ruushka taageero ee magaalada Kherson oo isaga baxaya halkaasi iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle iyo Siciid Xasan Antena. Waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Maxamed Shiil Xasan. Marka horese warkii caalamka ee Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Mahadsanid Maxamed. Ruushka ayaa bilaabay daadguraynta dadkii ku sugnaa magaaladii ay qabsadeen ee Kherson, taasoo ciidamada Ukraine ay isku dayayaan inay dib u qabsadaan. Jenaraalka Raashiyaanka ee ugu sarreeya duulaanka ay ku qaadeen Ukraine ayaa isna dhankiisa sheegay wuxuu ugu yeedhay in xaalad adag ay ciidankiisu marayaan. Ciyaaryahanada reer Iiraan ee lagu magacaabo Elnaz Raqiibi oo ka qayb galaysay tartan caalami ah iyadoo aan hogoognayn, taasoo ka dhigan inay jebisay xeerkii xijaabashada, ayaa soo dhoweyn farxad leh kala kulantay kusoo noqoshadeedii dalka Iiraan. Dad tiro badan ayaa isugu soo baxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Tehraan, iyagoo ku dhawaaqayay magaceeda isla markaana ku tilmaamayay inay tahay geesiyad xilli jawigii garoonku sidan ahaa. Elnaas oo ka qayb gelaysay tartan buurfanashaa ayaa dad badani u arkayeen ka tegiddeedii xijaabku inay ahayd calaamad taageero oo ay u muujinaysay mudaharaadada dalkeeda ka socda. Ku dhowaad 8 qof ayaa ku dhintay qaraxyo isxigxigay oo ka dhacay mid ka mid a saldhigyada waaweyn ee Myanmar, kaasi hooy u ah dad badan oo falal siyaasadeed ay ugu xidhan yihiin. Ilaa iyo haddana ma cadda cidda fulisay qaraxyadan. Hogaamiyaha Hong Kong John Lee ayaa sheegay in maamulkoodu adduunka u horkici doono dhanka xulashada dadka hibada leh kolka ay joogto shaqada, kadib markii uu qirtay in shaqaaluhu ay hoos u dhaceen 140,000 labadii sano ee lasoo dhaafay. Hong Kong ayaa muddooyinkii u dambeeyey dadku iskaga qaxayeen kadib markii lasoo rogay xanibaado xaddaaf ah, kuwaasoo ku aadan dhanka xuquuqaha iyo xorriyadda. Belarus ayaa sheegtay inay bilowday hubinta dhammaan muwaadiniintooda si ay u ogaato inay u qalmaan gudashada adeeg military. Ku dhawaaqistan ayaa daba socota hadalhayn baahsan oo muddooyinkii u dambeeyey la isla dhex marayey, taasoo ku aadanayd in ciidamada Belaruushiyaanka ahi ay ku beeri doonaan duulaanka uu Ruushka ku hayo Ukraine. Ugu dambeyn, Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu gaadhsiinayo dalka Kuuba gargaar lacageed oo gaadhsiisan $2 milyan kadib burburkii ay geysatay duufaanta lagu magacaabo Ian. Lacagtaas ayaa sida warbixinta lagu sheegay lasoo marsiin doonaa hay-adaha gargaar ee gudaha iyo kuwa caalamiga ahba. Wararkii caalamku waa naga intaa, Maxamed.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo inala socodsiinayay warkii caalamka. Aanu ku horeynay wakhtiga abaarta oo sii dheeraanaya iyo soo socoshada huban la'aanta ammaanka ayaa saamaysay malaayiin dad ah oo Soomaali ah. Hay-adda qaxootiga ee Norway NRC loo yaqaano ayaa booqatay xeryaha barakacayaasha ee ku yaala koonfurta Soomaaliya si ay gacan u siiyaan dadka, iyagoo u marinaya hay-ado maxalli ah. Hay-adda ayaa walaac ka muujisay wixii ay soo arkeen, iyagoo sheegay in xaaladda jirta ay u baahan tahay in deg deg wax looga qabto. Maxamed Cabdi, madaxa hay-adda NRC ee Soomaaliya, ayaa iiga warramay waxa ay soo arkeen.
Horta NRC ahaan waxaanu ka shaqeynaa waddanka goboladiisoo dhan, Hiiraan mooye. Hadda sidaad ogtihiin, Soomaaliya abaar baahan ayaa ka jirta. Meelahan matalan aan ku aragnay ama kula kulannay dad barakacayaala oo abaaruhu ay saameeyeen waxaa ka mid ah Baydhabo, Muqdisho, Dooble iyo Doolo. Waxyaalahan ku aragnay waxaa in dad badan oo Cunto la-aan ay ku kaliftay iyo biyo la-aan ay ku kaliftay inay kasoo barakacaan meelihii deganaayeen oo usoo barakaceen magaalooyinka waaweyn ee hadda ku sheegay ayaan kula kulanay. Intooda badan waxaa haysataa cunto la-aan, biyo la-aan iyo carruurtoo ay haysato macaluul daran oo ay qaar ka saaran yihiin dhimasho.
Doolow waa tagteen, waxaadna aragteen xaalad aad u kelan sidaad ii sheegtay. Dhinaca kale ka baran bal Hargeysa oo lagu warramay inaad ayada laftigeedu tagteen. Marka la isbarbar dhigo koonfurta iyo dhinacaasi Hargeysa, maxaad dhihi kartaa?
Marka la isu barbardhigo dhinaca Hargeysa iyo maxay ahayd meelaha kale sida Doolo, waxaad odhan kartaa inkastoo saan sheegay abaartu waxay saamaysay waddanka oo dhan, laakiin meelaha ayay aada ugu daran tahay, matalan gobollada Bay, Bakool iyo Jubbooyinkaba waa meelaha lagu qiyaasay in xaaladda imika la taagan yahay waxay qarka u saaran tahay waxaa la yidhaha famine ama cunto la-aan baahan, oo haddii aan laga hortegin oo dadka hore wax loo gaarsiin, biyo iyo cuntooyin loo gaarsiin, inay qarka u saaran yihiin xaalad adagoo waxaa laga yaaba dad badan inay wax ku yeeloobaan.
Marka ay dadka yaa gacan siinaya ilaa haatan?
Ilaa haatan kolley dad badan oo caawina way jiraan, hay-adaha caalamiga sida hay-adeeda NRC, Save the Children iyo kuwa la midka ah iyo Qaramada Midoobay, laakiin waxaa iska jirtaa dhaqaale xumo marka loo eego baahida ka jirta Soomaaliya hadda iyo dhaqaalaha la hayo isuma dheeli tirna. Baahida ka badan dhaqaalaha la hayo ee dadka caawimo lagu gaarsiin lahaa.
Marka concernka ama walaaca aad qabtaan muxuu yahay marka loo eego xaaladda hadda taagan?
Walaaca ugu weyn aanu qabno waxa weeye, sidaan horeba u sheegay, dad badan oo lagu qiyaasay 7 milyan ayaa cunto la-aan iyo biyo la-aan haysataa oo abaartu aada u saameysay. Dhaqaalo nagu filanna haddaan nahay hay-adaha gargaarka ma haysano. Waxaa laga yaabaa dadkaasi in xaalad adag ay ku doonaato ama ay soo gaadho haddii aan gargaar deg dega loo gaarsiin.
Marka yaa ugu badan oo dadkaasi wax taraya iminka sidaad leedahay?
Koley dad hay-adaha caalamiga, hay-adaha maxalliga iyo Qaramada Midoobeyba aad bay u dadaaleen inay caawiyaan dadka. Ilaa waxaa lagu qiyaasay ilaa 5 milyan oo qof ilaa hadda, marka laga bilaabo sanadka bilowgiis ilaa hadda, in caawimaad la gaadhsiiyey, laakiin baahiduna way badan tahay marka loo eego awoodda hay-adaha imika kaaga warramay.
Walaaca laga muujinayo in dhibaatada inteeda ugu badan ay ku dhacayso carruurta, adinku ma qabtaan?
Ha, waanu qabnaa. Kolley waa dareemi kartaa markay abaartoo kale ay qoyska saamayso, dadka ay aad u saamayso waxaa ka mid ah carruurta iyo dadka waayeelka ah. Hadda Soomaaliya waxyaalaha aan ku aragnay carruur badan oo macluul ay haysato oo qarka u saaran dhimasho ayaanu aragnay. Cusbitaalada lagu daweeyo carruurta ay nafaqadarradu ay saamaysay cusbitaaladan kusoo aragnay aad bay u badan yihiin, waxaana keensatay cunto iyo biyo la-aan iyo caafimaad la-aan ah.
Maxamed Cabdi, madaxa NRC ee Soomaaliya, oo qodka telefoonka iigu waramayey. Haatanna dhinaca Facebooka dadku sida ay uga soo falcelinayaan qodobkaasi. Cabdisalaam Kajooge oo Kajooje oo jooga Galdogob waxa uu leeyahay xeryaha barakacyaasha degmada ee Doolow ee laga soo dayrinayo xaaladooda runtii aad baan uga xumahay xaaladaas liidata ee ka jirta, balse waxaan usoo jeedinayaa maamulka degmadaasi iyo kan gobolkaba in il gooni ah loo yeesho masaakiintaas tabaalaysan, ayuu yidhi. Maxamed Aburayaan ayaa waxa uu joogaa Muqdisho. Waxa uu leeyahay abaarta daba dheeraatay ee Soomaaliya ka jirta Alle ha naga qaado. Waxaan kaloo baaq u dirayaa, ayuu yidhi, ganacsatada. Waxaan leeyahay walaalihiina dhibaatoonaya hala garab istaago oo hala isku naxariisto, ayuu yidhi. Markaas ayuu Eebe noo naxariisanaya. Kuwaasina waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka aaraadooda kasoo dhiibanayay.
Deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shalay ilaa xalay waxaa ka da'ayay roobab aada xoogan oo soconayay muddo saacado ah. Roobabkaasi oo socday ugu yaraan 6 saacadood ayaa saameyn ku yeeshay dadka barakacayaasha ah ee goobahaas ku dhaqan. Dadkaasi ayaa qaarkood laga soo daadgurayey goobihii ay ku sugnaayeen kadib markii biyuhu ay galeen hoygii cooshadaha ahaa ee ay lahaayeen, ayna burburiyeen agabkoodii. Cabdulaahi Warsame Cali oo ka mid ah horjoogayaasha xarumaha barakacayaasha ayaa qadka telefoonka iigu warramay.
Roobka horta, roobka xalay, shalay galabtii ayaa 8 saac iyo bar amalan ugu bilowday, ilaa 9 saac iyo bar waa socday.
Marka meelaha uu ka da'ay roobka ma agagaarkan Xudura? Bal ii tilmaan meelaha uu roob ka da'ay.
Roobku waxa lii sheegaya ilaa Garasiile, ilaa Moorgaabey, ilaa dhinacan, ilaa Kulinjireer, ilaa Abal, dhulkoo dhan waa lagu sheegay.
Marka goobahaas waxay ka tirsan yihiin Bakool?
Ha, Boqola ku tirsan, Boqola ku tirsan yihiin, degmada Xudur iyo degmada Xudur iyo degmada Rabdhuure.
Marka roobka sidee idiin saameeyey haddii aad tihiin dadka barakacayaasha?
Bismillahi, barakayaasha niyow horta aada ugu dhaboodan. Hadda naftooda dad oo hay meesha laga soo qaaday ayaa jira oo baclaan waaye, bac ma haystaan, war haystaan ma jiraan. Nin kastooba buushkii markii kor markii waxa ku saaray sisiyey ayaa kor ku saarnayd. Waxa baahada la qabo, baahada oo ugu weyn waxa waaye horta meelahay hadda Ilaahay mahadiis biyo hadda waa roob baa la helay, laakiin dhinaca qalabka sisiyeerka ama hadee bacyaalka aad nagu duro bacyaalka niyow, dad oo waxba haysanin oo eberkoodii ah, haddii roob ku quudo meel seedaan ma haystaan, golol ma haystaan, waxba ma haystaan. Haddana saas ayaa meeshiini waa hayade oo hadda saas wax u biyaanaan ma jiraan.
Marka waxyaalo uu geystay maa jirta roobka, ama guryo uu burburiyey ama dad wax ku noqday miyaa jira?
Mae, dad waxba ku noqdeen. Dadka waxa waaye dadka oo banaanka jiifay oo caruurta qabay oo cuntada qabay oo waxaas dad waxaa loo gurmiday oo meesha laga soo qaaday oo guryaalka hoos la keenay waa jirta. Magaalada kaamamka laga soo qaaday waa jira, laakiin hadda wax dhantay ma jiraan. Ilaahay mahadiisa wax dhantay ma jiraan. Laakiin habeenkii maxayna galabtii ayaa da'ay. Galabtiina waxa waaye dadkii oo dhanba waa soo jeedine. Hadda waa wax dhantay ma jiraan, laakiin dhib ayaa yaala, dhib ayaa yaala dadkii oo raashin la'aan oo meesha aruur oo meesha naag oo umur ah ku jirtay oo hadda dhashay oo umur ah ku jirtay, meel ay seexdayaan male, meel ay galayaan male, hal bambiir ma haystaan niyo guryaala meesha dhaba ku jira walaalo.
Marka waxaa tiri waa naloo soo gurmaday, yaa idiin soo gurmaday?
Ya dadka xaafadaha magaalada dadka ku jira, dadka oo magaalada ku jira oo yaa waa meesha ayaa la soo qaaday iyo dadka maamulka naftiisa meesha baabura loo soo diray aruurtii waagii oo dhan magaalada ayaa la keenay meel oo ilaan guryaalka qaar biyo ba galeen, biyo ka galeen, qaarna biyo meel taag ayaa saarnaayeen. Meeshii guryaalka biyo galeen waa laga soo bixiyey.
Hadda meesha aad joogto tira ahaan dadka barakacayaasha ku ahaa meeqay gaarayn?
Bismillahi, horta 89 kaam ayaa ku yaala, laakiin hata meesha oo daryeel waa 40, 40 kaam oo hal meel isku yaal waay.
Marka afarta kaamba saameynta way gaartay miya oo roobka?
Ha, 40 kaam waxa waaye wax yar oo doon saarnaa, inta kale waa gaartay. 40 kaam waaye oo daryeel waxa ku nool 5130 qof qoys ayaa ku nool. Hadda maalinkaas waxba imaanaya.
Waa tahay. Marka hadda waxaa dhibdhibka ugu badan ee jiraa waa maxay?
Horta dhibka ugu badan laba walaalo walaalo dadka weli dad oo hadda la yimaaday oo dhawaan yimaaday oo hay'adaha wax u gurin ayaa u badan dadka meesha degan kaamka kaam oo bishii toddobaad lay dhulka la safray la suubiyey, maamulka ay suubiyeen bishii sideedaad lay hoog ayaa lasoo degay. Dadka la yeed iyo aati dhulkaas kusoo barakacay waaye iyo dadkii kale oo masaakiinta ay hadda le maalinkaas hadda ilaa meel araay 20 jirow afgeeda waxba ka yimaadeen inta yimaadeen.
Cabdulaahi Warsame Cali oo qadka telefoonka iigu warramayay. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Kumanaan kun oo rayid ah iyo saraakiisha uu Ruushku magacaabay ayaa laga daadgureynaya magaalada Kherson ee ku taala gobolka koonfureed ee Ukraine, waxaana la sheegayaa in dhammaan hogaamiyaasha uu Ruushku halkaa ku samaystay ee Kherson laga qaadi doono halkaasi. Hogaamiyaha maamulkaasi Kherson, Vladimir Saldo, ayaa waxa uu sheegay in 50 ilaa 60 kun oo rayid ah ay halkaas ka tegi doonaan, siiba magaalooyin ku yaala dhinaca galbeed ee webiga Dnieper oo afar gaaraya. Waxaana uu sheegay in dhammaan maamulada uu Ruushka magacaabay Kherson ka jiray ay ka gudbi doonaan webiga. Xasan Cali Geele ayaa hadda ila fadhiya istuudiyaha. Xasan, haye.
Maxamed Shiil, maamulka uu Ruushka taageero ee Kherson ayaa waxay bilaabeen haatan inay magaaladaas isaga baxaan iyagoo la socdaan dad shacab ah. Amarkan ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, ciidamada Ukraine ay bilaabeen inay kusoo durkaan gobolkaasi oo ay aad ugu soo dhowaadaan, iyagoo isku dayay inay qabsadaan magaaladaasi. Waa magaaladii ugu horreysay oo laga yaabo inay gasho gacanta ciidamada Ukraine kadib markii Ruushka uu qabsaday horaantii sanadkan, waxaana loo arkayaa astaan ah in laga itaal roonaaday ciidamadii Ruushka. Inkastoo ay ka baxayaan dadka shacabka iyo saraakiisha magaalada Kherson, waxaa la sheegaya in ciidamada Ruushku ay sii joogi doonaan halkaasi oo ilaa ay ka dhimanayaan ay magaaladaasi difaaci doonaan. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in Belarus ay bilowday inay hubiso muwaadiniinteeda inay geli karaan adeega qaran, gaar ahaana inay ciidamada ka mid noqdaan. Arrintaasi ayaa daba socotay tuhun ahaa in Belarus ay doonayso inay ku biirto dagaalka oo ay garab siiso ciidamada Ruushka ee laga itaal roonaaday. Waxaana jiray in Ruushka iyo Belarus ay yihiin saaxiibo, iyadoo mararka qaarna Ruushka bilowgii dagaalka uu kasoo duulayay gudaha dalka Belarus.
Xasan, dhinaca kale waxaa jirtay Israa'iil in ay diiday inay hub ka iibiso Ukraine. Arrintaa maxaan ka ognahay?
Maxamed Shiil, Israa'iil waxay diiday inay hub ka iibiso Ukraine, gaar ahaana hanaanka difaaca gantaalada iyo gantaalada ridada dheer. Waxayna sheegtay kadib markii Ukraine ay arrintaasi codsatay ayaa Israel waxa ay sheegtay in ay taasi ay yeeli karin, waxayna sheegtay in iyadu Israel ahaan ay la jirto wadamada reer galbeedku ay kasoo horjeedo dagaalka lagu qaaday Ukraine, hase yeeshee aysan marnaba hub ka iibinaynin, aysan hub ka iibinaynin Ukraine. Waxaa jirta saaxiibtinimo kala dhexaysa Israel iyo Ruushka, gaar ahaana dhanka Suuriya. Waxaa jirta in Israel ay gantaalo ka geysan jirta ama duqeymo qeybo ka mid ah Suuriya, gaar ahaana maleeshiyaadka Iiraan ay taageerto. Taasina waxay ka imaanaysa ogolaansho iyo wada shaqayn ay la yeeshaan Ruushka. Waxaana muuqanayay in bilihii lasoo dhaafay wax gantaalo ay haysan halkaas ka dhicin ama duqeymo ah, taasi oo shaki gelisay in xiriirkooda isuu xumaanayo. Balse haatan mar haddii Israa'iil ay diiday in hanaanka difaaca gantaalada iyo weliba gantaalada ridada dheer ee Baraak la yirahda ay ka iibiso ee Ukraine, waxaa muuqanaysa in Israel ay rabto inaysan colaadda ku milmin.
Mahadsanid Xasan Cali Gele warbixintaasi inuu ahayay. Haatana gabadh dhakhtarada oo ku takhasustay cudurrada ku dhaca haweenka ayaa magaalada Muqdisho dhowaanahan ba ka waday olole ay si bilaash ah baaris, daweyn iyo talo siinba u siinaysay haweenka. Ujeedka dadaalkeeduna waa in laga hortago cudurka kansarka, gaar ahaan kan ku dhaca minka afkiisa. Ilaa hadda in ka badan 100 gabdhood ayay baaritaan bilaasha u samaysay. Haddaba baaritaanada ay waday iyo sida ay u shaqayso gabadhaasi takhtaradda ah waxaa warbixin inuu diyaariyey wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Cervical cancer waxa waaye cancer ku dhaca minka afkiisa. Minka yani kansar badanaa ku dhici kara. Mid waxaa jira minka gudihiisa naftirkiisa ku dhacaya oo uterine cancer ah. Kan aniga ololaha u sameeyay oo ka shaqaynayana cervical cancer. Cervical cancer sabab waxaa u ah 98% ilaa 99% caabuq oo human papilloma virus la dhahayo. Wuxuu leeyahay ka hortag, wuxuu leeyahay baaritaano markuu cusub yahay la fiirin karo. Saas daraaddeed fursad waxaa jirta in laga badbaadayo.
Waa Dr Maymuun Cabdi Geelle oo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey Muqdisho ka waday olole ay dumarka baaris bilaasha ugu samaynaysay ugana wacyigelinaysay khatarta cudurka kansarka, gaar ahaan kan ku dhaca minka afkiisa oo dhibaato ba'an ku haya haween badan. Dr Maymuun waxay sheegtay intii ololahani socday in baaris lacag la'aana loo sameeyey haween ka badan 100, kuwaasoo in badan oo ka mida ay soo baxday natiijada baaristooda.
Usbuuc aan rabna inaan suubino, usbuucii waxaan ku talagalnay 200 oo haween inaan usuubino. 200 oo haween maba yani usbuucii maana ku dhamaystirin.
Weli waa wadnaa, adi 128 aa noo timid oo aan u suubinay oo hadda jawaabahoodii diyaar ah. Adi waxaan dhihi karaa 60% inta natiijo ahayno way fiican yihiin, wax dhiba ma jira. Boqolkii adiga 5 ah waxay noo noqdeen calaamado laga yaaba inay kansar noqdaan oo baaritaano kaloo ziyaada usii baahan. Inta kaloo hartayna calaamado waxaan ku aragnay oo minka afkiisii raysasho ku jiro. Marka gabdhaha noocaas oo kale ah, kuwa raysashada ku jiro, waxaa loo baahan yahay sanadka bacdi inaan isla baaritaanka laga qaado si loo fiiriyo ma ka raysteen mise darajo kaloo sii aaday. Fursada u tahay hadda gabdhahaas oo kale waxay noqonayaan 100% kuwa la badbaadin karo.
Dr Maymuun oo aan ku booqday xarunta ay fadhiisatay ayaa iga sheekaysay sababta ay u dooratay inay dumarka ka wacyigeliso una samayso baaris bilaasha cudurka kansarka ku dhaca minka afkiisa.
Waxaa igu dhaliyey inaan ololahan ka shaqeeyo waxa waaye cervical cancer waa cudur ka hortag leh, waa cudur hadda la dhaho in loo dhinto ma aha. Anakana Soomaaliya wacyigelin la'aan daraaddeed dadka haddaysan wacyigelin lahayn ma isbaarayaan, haddaysan isbaarinna cudurkii asagoo cusub fursad oo looga badbaadiyo ma laha. Cudurkii hadduu faafana ma aha cudur maantay yani lala noolaan karo. Cervical cancer waxaa la ogyahay hadduu faafo wuxuu u faafaa dhinaca kaadi mareenka, kaadi haysta, mana aha xubin maanta intii la wada saaro lala noolaan karo. Hadda dadka mindhiciraha oo kale kansarkiisa haddii lagu arko mindhicirihii qaara la saari karaa, qofkii noloshiisa wuu wadan karaa. Hadduu faafo xataa oo mindhicirihii inta ugu badan la saaro, weli qofka nolol uu heli karaa. Haddii uu noqdo kan naasaha, qofkii haddii naasihii laga wada jaro yani weli wuu noolaan karaa.
Waa tahay warbixintaasi oo inoo waday Ibraahim Maxamed Aadan. Intaa aynu ku gudbino, hase yeeshee iyada oo intaa ka dheer waxaad ku dhegeysan doontaan barnaamijyadeena soo socda. Isboortiga haddii aanu eegno ama dhinacii ciyaaraha, FC Bournemouth iyo Southampton ayaa ciyaari doona caawa. Brentford iyo Chelsea way ciyaari doonaan. Liverpool iyo West Ham iyaguna way ciyaari doonaan. Newcastle iyo Everton ayaa iyana ciyaari doonaan. Manchester United iyo Tottenham Spurs ayaa iyaguna ciyaari doona. Dhinaca liigahana waxa ugu waaweyn ciyaarta Cadiz iyo Real Betis. Intaasna markaasi waxaanu uga gudbaynaa dhinacii barnaamij, dhinacii baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caaisha Saciid Xasan Caash.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Maryan Maxamed Cabdi oo joogto Garowe. Waxay baafinaysaa Xaliime Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2017-kii. Haddaba haddii aynu maqlayso Xaliima amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Maryan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Maryan Mawliid Cali oo joogto Kismaayo waxay baafinaysaa Xaaji Mawliid Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xaaji Mawliid Cali amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryan Mawliid Cali, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Maryan Muuse Xuseen oo joogto Marka waxay baafinaysaa Cabdiwahaab Cabdulaahi Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiwahaab Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryan Muuse Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Maryan Sheekh Cabdiraxmaan oo joogto Xudur waxay baafinaysaa Faadimo Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Sheekh Cabdiraxmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Masbal Macalin Qaasim oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Xareeda Macalin Qaasim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xareeda Macalin Qaasim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Masbal Macalin Qaasim, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Masbal Maxamed Cali oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Mukhtaar Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Masbal Maxamed Cali, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Madoobe Cabdi Daahir oo jooga Garowe waxa uu baafinaya Cabdifataax Cabdi Daahir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdifataax Cabdi Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Madoobe Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Maslax Aadan Sharmaake oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Aadan Sharmaake. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Aadan Sharmaake amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maslax Aadan Sharmaake, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay.
Garowe.
Maxamed Cabdi Cabdulaahi oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Maryan Cabdi Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2009-kii. Haddaba haddii aynu maqlayso Maryan Cabdi Cabdulaahi amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Cabdi Cabdulaahi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Maxamed Cabdulaahi Rooble oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Xasan Cabdulaahi Rooble. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Cabdulaahi Rooble amaba jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cabdulaahi Rooble, iyadoo wix waraha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Maxamed Cabdirasaaq Muuse oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Axmed Cabdirasaaq Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Cabdirasaaq amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cabdirasaaq, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Maxamed Cabdulaahi Shidane oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cali Cabdulaahi Shidane. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Wajeer sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Cabdulaahi Shidane amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cabdulaahi Shidane, iyadoo wix waraha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Maxamed Abshir Cali oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Xirsi Abshir Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2020-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xirsi Abshir amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Abshir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Maxamed Aadan Maxamed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Aadan Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Denmark sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Aadan Maxamed Cali amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Aadan Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Maxamed Aadan Bishaar oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Ugbaad Aadan Bishaar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ugbaad amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Aadan Bishaar, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Maxamed Aadan Cabdi oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Timcadde Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Timcadde Aadan Cabdi amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Aadan Cabdi, iyadoo wix waraha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Maxamed Aadan Jaamac oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Umeyma Aadan Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Umeyma amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Aadan Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Maxamed Axmed Cali oo jooga dalka Faransiiska waxa uu baafinayaa dadka kalaha Faadumo Ibraahim Cali, Leyla Maxamed Axmed iyo Saalaxdiin Maxamed Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Axmed Cali, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Faransiiska.
Maxamed Axmed Ciise oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Faarax Axmed Ciise. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Axmed Ciise amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Axmed Ciise, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Maxamed Axmed Yunis oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Mursal Axmed Yunis. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Masar sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Axmed Yunis amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Axmed Yunis, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Maxamed Cali Yaxye oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Muxidiin Cali Yaxye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muxidiin Cali amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cali Yaxye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Maxamed Xaashi Nuur oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Gooni Xaashi Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Gooni Xaashi Nuur amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Xaashi Nuur, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Maxamed Xaaji Afyare oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Yaasiin Xaaji Afyare. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yaasiin Xaaji Afyare amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Xaaji Afyare, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Maxamed Xasan Jeelle oo jooga Marka waxa uu baafinaya Yaasiin Xasan Jeelle. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Masar sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Yaasiin Xasan Jeelle amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Xasan Jeelle, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Maxamed Ibraahim Cusmaan oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cabdilaahi Ibraahim Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdilaahi Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Ibraahim Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Maxamed Isaaq Cabdiraxmaan Xasan oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Yuusuf Isaaq Cabdiraxmaan.
Waxaa uu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Yuusuf Isaaq Cabdiraxmaan ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamed Isaaq Cabdiraxmaan, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Maxamed Macalin Aadan oo joogo Xudur waxa uu baafinayaa Deeqa Macalin Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2008-dii. Haddaba haddii aynu maqlayso Deeqa Macalin Aadan ama way jirto cid garanaysa, fadlan markeeda hala gaarsiiyo Maxamed Macalin Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xudur.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Maxamed Muuse Ibraahim oo joogo Kismaayo. Waxa uu baafinaya Daahir Muuse Ibraahim. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Muuse Ibraahim ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Muuse Ibraahim, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Barnaamijkeeni duhurnimona waa naga intaa.